Insha Allah waxaanu halgan u geli doonaa sidii Burciyo, Hargeysa, Boorame looga taagi lahaa calanka Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Axmed Saciid Axmed oo idinkala soo hadlaya Laascaanood. Waxaa garabkayga taagan qalasadii weyneed Fahiimo Yuusuf Qooje. Fahiimo, soo dhowow. Bal marka su-aasha ugu horreysa ku weydiinaya waxaa waaye, caawa iyo maalintii halkan Laascaanood ee dhexda ku xirneed oo aad dhididaysa, farqiga u dhexeeya muxuu yahay?
Waad mahadsan tahay walaal Axmedow. Soo dhawow, ku soo dhawow caasimadda ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhawow guri halgan, ku soo dhawow guri gobeed, ku soo dhawow maamulka ugu yar maamulada Soomaaliya, haddana ugu ilbaxsan, ugu xadaarad badan, SSC Khaatumo. Maanta maalintaa dhexdu marada igu xidhnayd ee aan dhididayey ee inaan noolaadiyo inaan dhintaana kala jeclayn, midhaheedii caawanaya. Waxaan uga mahad celinayaa oo ku ammaanaya oo ku boorinayaa ra'iisul wasaaraha qaranka Sayid Xamse Cabdi Barre oo halgankaygii iyo tacabkaygiiba hirgeliyey, iyo madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay, idinkoo gutay waajibaad, haddana mahadsan idin baan leeyahay, waa idin mahad celinayaa. Abaalkiinu janno noqoy oo intaasoo aad ku sii dartaan. Saaka wiilal badan oo aan aasay, ehel badan oo aan waayey, adeero badan oo iga dhintay, aan sababsaday dartood inaan xanuun ula noolaado, caawa ka samraya. Wixii aan u dagaalamayey ee dagaalka ugu jiray ee ahayd inaan Soomaali kala go'in, Laascaanoodna ay u hesho xorriyad, in calanka Soomaaliya dadku hoos harsadaan, waan helay. Oo adiga arkaya dadku inay qoraxdu haysiin, roob ku daan, ma kala jeclayn. Waabaa beriyey bilicsan, aroorye baxsan, maalin baxo.
Aad iyo aad baa u mahadsantahay Fahiimo. Adoo soo koobaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, reer Laascaanood maanta waxaa lagu dhawaaqay inay maamul rasmi yihiin, sidoo kale shirka ka qaybgalayaan golaha wadatashiga. Maxay uga dhigan tahay?
Maalin weyn bay nooga dhigan tahay, way nooga macno badan tahay maalinta xorriyadda Soomaaliya isku timi 60-kii, waayo Soomaali oo mar kale kala luntay oo la kala goyn rabo ayaanu dib u badbaadinay. Insha Allah waxaanu halgan u geli doonaa sidii Burciyo, Hargeysa, Boorame looga taagi lahaa calanka Soomaaliya, ayagana xindaabka Soomaalinimada ugu soo noqon lahaa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Taasina waxay ahayd Fahiimo Yuusuf Qooje, gabadhaas mujaahidadda oo ka qayb gashay xoreyntii Laascaanood.